Daawadayaal, sidaad u jeedaan hadda isaguna waxaa barbarkayga taagan maayirka magaalada Berbera oo isagu runtii ka mid ahaa maayiradii maanta qaybta ka ahaa shirka maayirada ka furmay degmada Sheekh, taasi oo lagaga doodayay sidii ay maayiradu iskaga kaashan lahaayeen amaba degmooyinku ay iskaga kaashan lahaayeen xaaladaha ama masiibooyinka soo noqnoqda. Maayir, kusoo dhawo MTV.
Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynay, waana mahadsan tahay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kulanno.
Waay maayir, maalinimadii shalay bulshada ku dhaqan iyo odayaasha degmada Mandheera waxa ay ka cawdeen dhagax dhiga ku samaysteen waddada Jarato. Ay sheegeen inaydan ka qayb gelin iyaga iyo sidoo kale xildhibaanadii ee ku matala golaha deegaanka. Arrinkaasi ay kuu soo jeediyeen inaanad ka qayb gelin iyaga iyo xildhibaanadooda, maxaad iskaga difaacaysaa?
Horta kule aniga horumar baan wadnaa. Horumarkaasi maaha horumar annagu imika aanu bilownay, waa horumar qorshe sanadkii hore ku jiray. Iyaguna horumarka si caddeeyeen may diideen, horumar bay doonayaan. Ha yeeshee dee tabasho waa jiraysaa, wixii tabasho baan dhameynaa insha Allah.
Maayir, sidoo kale mid ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera oo isagu dhowaan warbaahinta la hadlay waxa uu idinku eedeeyey adiga iyo golaha joogtada ee golaha deegaanka ee degmada Berbera in aydan aqoon durugsan u lahayn xeerka ismaamulka iyo degmooyinka, oo ay sharci darro tahay go'aamo iyo ganaaxa ku soo rogteen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka. Arrinkaas iyada qudheeda maxaad, maayir, iskaga difaacaysa oo?
Wallaahi dee arrinkaa waa kii wasiirka soo jawaabay. Wasiirka sidaa warqaddu soo qoray, qoraal buu sharcigu soo qoray, dee qoraal sharci un baan laga jawaabaya.
Laakiin wuxuu idinku eedeeyey idinka si shakhsiya inaydan aqoon durugsan u lahayn xeerka ismaamulka iyo degmooyinka.
Wallaahi de horta aqoonta waa inta Ilaahay ku geliyaa. Maanta la isweydiin maayo aqoontii cilmigaan kusoo maamuleynay, dee 10 sano ku dhawaad baan maamuleynay. Aqoontayaduna waata magaalada ka muuqata. Hadday xun tahayna Berbere ka muuqan lahayd, hadday wanaagsan tahayna Berbere ka muuqataa. Marka anagu de kol ku faani mayna, inta Ilaahayna geliyo maan ku qanacsana anagu.
Aad iyo aad baad baasatay, maayir.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.